Gudoomiyaha Midowda Musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ahna madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka aheyd ee Soomaaliya, ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin inaysan weli kala caddeyn qaabka doorasho lagu gelayo, iyadoo xaalad ciidan la abuurayo.
Waxaan wada ognahay in xilliga doorashada sida muhiimka ay tahay in la wada ogyahay ugu yaraan 6 bilood ka hor sida doorashada u dhacaysa heshiisna lagu yahay. Arrintaas ma dhicin. Mar alla marka loo sii dhowaado doorashooyinka ee aysan jirin wax laysku waafaqsan yahana, waxaa badanaya tensionkaa badanaya. Taasna waxay keeni kartaa dowladnimadu inay meesha ka baxdo ama dhibaata soo gaarto. Marka aad iyo aad waxaan uga xunnahay in ilaa haddana doorashada sida lagu gelaayo aan lagu wada qanacsanayn.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka aheyd ee Soomaaliya, ayaa sheegay in ciidamada dalka ay qeyb weyn ku lahaayeen burburkii Soomaaliya ka dhacay, islamarkaasna aysan doonayn in ciidamo qaran qeyb ka noqdaan loona adeegsado arrimo siyaasadeed. Haddii aan sidaa la yeelinna aysan noqon doonin ciidamo qaran.
Macnaheeduna waxa waaye dowlad qof kastaba uu og yahay xuquuqda iyo waajibaadka uu leeyahay. Dalkan wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo ciidamadu ay qayb weyn ka ahaayeen burburkii inuu burburo qaranku. Waxaan rabnaa ciidamadu inaysan ku lug yeelanin arrimaha siyaasiyiinta u dhexeeya oo ay tahay in siyaasad lagu xalliyo. Waxaan rabnaa inay ahaadaan ciidamo Soomaaliyeed ay noo wada sinaadaan. Sidaasay ciidan qaran ku naqon karaan. Hadday naqon waayaan, ma noqonaan ciidan qaran, maxaa yeele sharcigay ka leexday.
Waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda jirta ku eedeeyey in ay keligeed ka talisay doorashada, ayna soo dhoweeyeen, laakiin markii fulinta la gaaray ay soo baxeen qaladaad waaweyn oo aan laga aamusi karin.
Doorashadan hanaankeeda dowladda keliya ka shaqaysay, cid kaloo kala shaqaysay ma jirto. Dowladdu waa laba heer: heerka dowladda federaalka iyo heerka dowlad goboleedyada. Ayagaasaa ka shaqeeyaan. Annaga waa soo dhoweyna, laakiin markii fulintii la gaaray waxaa soo baxay khaladaad waaweyn oon laga aamusi karin. Annaga murashaxiinana xaqaanan u lahayn inaan nidhaahno hanaankan waa khaldan yahay, xaqaan u leenahay. Marka waxa aan ka hadlayna waa xuquuqdeennii, waana dadka Soomaaliyeed dhammaantood wax khuseeya. Marka dowladdu waxaa la rabaa albaabadeeda inay furto, madaxeeda ay furto. Dowladnimo Soomaaliya maanta uguma horreyso. Ninkii yimidna waa baxaa, laga shaka. Nin kastoo yimaado waa baxaa. Miithaalna hadda uma baahdinayno, waa buuxaan. Marka annaga waxaan rabnaa kursiga haddii la joogaana nabad iyo sharaf in lagu joogo, haddii laga tegaayana nabad iyo sharaf looga tago.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.